Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya una badan kuwa mucaaradka ayaa mooshin culus u gudbiyey guddoonka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan saxiixay mooshinkan ayaa gaaraya ilaa 41 mudane oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka iyo sidoo kale aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida ku cad nuqul ka mid ah mooshinkooda oo ay aragtay markaasi warbaahintu. Mooshinka ayaa ku saabsan lacag gaaraysa 46 milyan oo deyn ah oo ay dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Bangiga Horumarinta Midowga Yurub, taasoo lagu soo daray miisaaniyadda qaranka ee la ansixiyey shalay. Xildhibaanadan waxay qoraalkooda ku sheegeen in loo baahan yahay in si degdeg ah deynta looga saaro miisaaniyadda lana sugo ilaa sanadka 2027-ka. Waxaa kaloo ay dalbadeen xildhibaanadan in miisaaniyadaha aan mudnaanta badan lahayn laga soo wareejiyo madaxyada ay ku qoran tahay iyo hay'adaha sida dheeriga ah loogu qoray, laguna wareejiyo ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyn, waxay xildhibaanadan soo gudbiyeen mooshinka ay guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee labada aqal ka dalbadeen in la tixgeliyo soo jeedintooda, islamarkaana dib loo celiyo miisaaniyadda dowladda ee shalay la ansixiyey, dibna loo soo saxo.